Kulankan looga hadlayay socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Bari ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha dekedaha Puntland, mas'uuliyiinta gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliska qaybta, nabadoono, ganacsato iyo qaybaha bulshada ee magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, iyagoo ku baaqay in lacagta shilinka la socodsiiyo.
Reer Boosaasood waxaa laydinka fadhiyaa lacagtii Soomaaliga ahayd in la socodsiiyo. Macquul ma noqonayso in Soomaaligu istaago aynu ka tagno doolar aan inagu lahay inaynu qaadano oo Soomaaligeena ka tagno. Aniga ima muuqato booskay kaga jirto muwaadinimada, dadnimada, yacni meel ka soo gelayso anigu ma garanayo. Lacagtaas Soomaaliga ha la qaato.
Innagoo waxaasoo dhan ka duulayna, waxaan doonaynaa si runa oo wax dhisaysa oo xaqiiqo ku salaysan inaynu isu waraysanno, fikradaha iyo meelahay ka soo fulayaan laysla taabto. Kadibna waxaan qaadan doonaa haddii la hidmo go'aan. Maxaa jira sidaanu si laga aamusi karo dowlad ahaan, madaxda ugu sarreysa iyo kuwa dhexe kuwa hooseyda waa ku khasban yihiin inay go'aan qaataan. Maxaa yeelay mas'uuliyadda dadkan iyagay ka saaran tahay oo Ilaahay madax uga dhigay. Mar kasta ciddii markaa joogta ayaa xilku saaran yahay.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo ganacsatada ayaa hadallo kooban ka jeediyey kulanka.
War ganacsatoy, dadka lacagta ka qaada oo shili Soomaaliga socodsiiya, oo habarta shaaha karisa iyo ninka maqaaxida leh kaashku idiin keeno ka raashinka kaga iibiya. Haddii taasu aanay dhicin, hadde shilin Soomaali ma shaqaynayo. Innagoo dhanna waxa weeye maatadeennii ninka doolarka hayste isagu doolarka dirdirsan kara, nimaan doolarba haysan baa jiro inagu ag dhimanaya, Ilaahayna wayna weydiinaya.
Lacagta aan qaadano oo lacagta aan qaadano oo aan lacagta qaadano, wixii inaga badanna aan madaxweynaha aan u yeerano oo codsi u diro inuu madaxweynuhu inoo yimaado Boosaaso oo aynu kula shirno wixii jirana aynu isbarno.
Annagu haddaanu qudaaraynahay, 15 bakhaar baanu nahay, innagaa lacagta socodsiin jirnay. 15kii bakhaar, bakhaar walba 400 milyan baa yaalla. Meel aanu nidhaahno maanta waa noo sarrifaysaana ma jirto. Bangi baan noo furnayn, sariflaan waxba noo hayn oo isagiiba taagan, ganacsataan waxba haynin oo nin waliba wixiisii de isagaa ku ganacsanaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahna kusimaha gudoomiyaha Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa dhankooda amray in sharciga la horkeeno qof kasta oo diida inuu qaato lacagta shilinka Soomaaliga.
Ciidanka dhammaan waxaan faraynaa qofkii wax kaga gadan waayey xabsiga inay keenaan sidoodaba.
Waxaan boorinayaa oo aan haddii Ilaahay maayo qoraalna ku soo saaraynaa, taliyaha qaybta iyo ciidanka booliiskana amraynaa in qofkii lacagta qaadan waayo lasoo qabto. Qoraal baan ku soo saaraynaa, idaacadahan ka hadlayna, waa ujeedaa dadka waana maqlayaan. Qofkii lacagta qaadan waaya oo ah in lasoo qabtaa la rabaa oo la keeno maxkamadda la aado, sababtoo wuxuu fulin diiday amar dowladeed.
Gebagabadii kulanka waxaa soo xiray wasiiru dowlaha dekedaha Puntland Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, waxa uuna sheegay in dowladdu diyaar u tahay tabashooyinka ganacsatada.
Lacagatani waa heshiis bulsho inaynu inagu kala qaadanno, inaynu inagu aynu muxuu ahayday kala qaadanno oo qof walba wax ku iibsan karo, qofka inta badan loo geeyaana ama wax ku cashuuran karo ama uu muxuu ahayday qaadan karo. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay cashuurta ay ku qaadato. Dowladdu waa qaadanaysaa, laakiin shicibku ma qaadanayo, dee ma suurtagal maaha.
Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Puntland laga diidayo isticmaalka lacagta shilinka ah, taas oo saameyn xooggan ku yeelatay dadka danyarta ah. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.